Fayla lamada golo ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ansixiyeen miisaaniyadda 2024. Abestimon inferior faahfaahintaasi.
Runtii haddaan baarlamaanka 11aad aysan ahaan lahayn, runtii waad ogtihiin dhibaato badan baa jirtay, wax badan, sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, dowladnimadana gacmaha runtii ka xiray ayaa jiray.
Labada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii shogee ka sabtay oo kala hayeen xarunta golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Villa Hargeysa iyo ka meel mariyeen miisaaniyadda dowladda 2024 oo kulamadinka dambeeyay dood badan iyo ka teeganayti. Kulanku ay ahaada raayeen 58 golo shicibka iyo 31 amanka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse shir guddoomiyahay guddoomiyaha amanka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiis ahaan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markora walay warbixin akhriyay guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kureedna guddoomiyaha amanka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eedkuusan qaadi miisaaniyadda 2024, taas oo sheentay inuu meel mariyaan baarlamaanka lamadiisa man ee hoolka hadarka kahay siduusa natiijada ka dhawaagaw Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha manka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii kulanka gabagabaawiyey la warsay gaar ah iyo biyan kukudawahayn waliya ka dhakantay miisaaniyaddan 2024 iyo meel mariyeen ee sababo sheenay xilli maadooyinka dambeeytay dood adag iyo ku teeganayti.
Midina waa akhrinta miisaaniyadda guddigii maaliyadda. Kolkaa inta ogol gacantaa taagaan ansixinta miisaaniyadda labadaas qodob. Hala tiriyo, dhiga, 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 dejiya. Yaa diidan? Yaa diidan? Hala tiriyo, dhiga, dejiya, dejiya. Yaa ka aamusay? Waxaan filayaa alla ii soo sheego. Hala aamuso, hala aamuso, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tirada joogtaa waa 189 xubnood baa joogta. Waxaa oggolaaday 183, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 1. Sidaa la ajligeed ansax buu inoo yahay ajandaheennu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad og tahay xilligan in hadda aan ku jirna in barnaamijkii deyn cafinta 13-ka oo loo balansanaya in la cafiyo. Miisaaniyaddana waxay lafdhabar u ahayd barnaamijkaas iyada ah in madaxda dalka ay tagta meesha goobta lagu cafinayo iyadoo dalka miisaaniyad uu leeyahay. Runtii xildhibaanadana waa ugu mahad celinaya siday waqtiga u beeqaamiyeen iyo nidaamkii xeer hoosaadka baarlamaanka u dejisanay ay u mareen. Marka wax qurux badana maanta aqalka ka dhacay. Maantana wax waa xildhibaanadu waxay la falgaleen xaaladaha dalka uu ku sugana, fatahaada hadday tahay, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay iyo dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, iyo hadday tahay deyn cafintaba. Intaas iyadoo dareen laga qabaa meesha la yimid, waan la ansixiyey si qurux badan in miisaaniyadda maanta baarlamaanka u martay.
Dalkan iyo dadkan waxay dan ugu jirtaa ansixinta miisaaniyadda, maadaama la yidhi deyn canfinta. Xildhibaanadana way ku mahadsan yihiin maantaqaana maanta shaqada ay qabteen, waana shaqo fiican ay sameeyeen. Waddankaana dan ugu jirtaa maadaama la yidhi deynta canfinta deyntay ku xiran tahay miisaaniyadda ansixinteeda. Saas ayaa loo hormariyey maantay. Waxyaaba hore loo sameyn jira loo sameeyey. Waxaana leeyahay shaqo fiicanaa la qabtay, shacabka Soomaaliyeedna aad ay ugu farxi doonaan. Xildhibaanadan de waxay u shaqeeyaan shacabka waay.
Runtii haddaan baarlamaanka 11aad aysan ahaan lahayn, runtii waad ogtihiin dhibaato badan baa jirtay, wax badan, sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, dowladnimadana gacmaha runtii ka xiray ayaa jiray. Laakiin baarlamaanka 11aad wuxuu runtii ku guulaystay inuu meel mariyo dhammaan wixii shuruuc ahaa ee hadday tahay deyn cafinta, hadday tahay cunaqabataynta, hadday tahay ku biirista ee East African Community, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay maalgashiga caalamiga ah. Shuruucdii ugu muhiimsaneed ayuu baarlamaanka meel mariyey. Waxaan hambalya leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn oo taariikhiga runtii oo isi soo daba yaalla, guusha weynna aan sugi doonno insha Allahu tacaala 13-ka bishaan.
Miisaaniyadda 2024 Oo geeka la mari hadhawaayana kheyr shal koytoy. Wejigii lamaad oo dagaalka la galahaay arintana aran iskor fuulo ilaa New York langwadugu deyn cafintiya noo dhammaati wiiga ninku heri. Marka maasha Allah wal meel mariya waana hadhawaayan.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Walaayka Soomaaliya ayaa kulan la qaadi dhigshe Jabuuti. Cabdirashiid Rashka nin fiiriyo faahfaahinta sayti.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo geega dalkaasi Jabuuti ku qaybgalay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD iyo kulan duca ay waliba sala qaaday dhigsha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo uusa martigeliyay shirkunga. Lamada ulhay waliba ay isku wareysadeen xaaladda gobolka, xiriirka walaaltinimada ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iskaaladowka arrimaha saameynta kale lamada shacab oo ku horeeyan arrimaha amniga iyo nabadeynta gobolka. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhayka dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waliba ay ku hadleen muhiimadda yeelata lamada dal iniyo markasta wada shaqeyn dhatiyo yaala saasaata waliba ay ku hadleen meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gulufku dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaa Wiinlanka bilaariyahaya bariga gobolka Hiiraan. Canab Muxdiin faahfaahinta saytinin fiirday.
Taliyaha ururka siyeedaad guutidii 18aad ee Gorgor Maxamed Aliyow Hilowle ayaa sheegay in deegaanada dhigayaan barigaasi gobolkaasi Hiiraan iyo dadka ku noolyiin ku xoroobo doonaan ururka Al-Shabaab, husugina kama hadlay dadka deegaanka saya iyo ciidamada Gorgor oo siiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo guusha ida waafajiyey maantay. Guulaad ku fadhidaan, guulaad ku anaanoolaysaan, Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa marka guushaas inaad adkaysataan. Wax walba horta waa laga hadlay. Waxay yihiin cadowgaad la dagaalamaysiin, ragaa ka hadlay, hadalku wuu iga horreeyey. Inay yihiin xaj, dilkoodu xaj yahay. Haddaad ku dhimatana adigu waa tahay mataqaanaa ahlu janno aad tahay oo Ilaahay jannada kugu bishaareeyey, waa laga warramay. Taa marka u noqon maayo. Waxaan rabaa marka ugu horreysa guusha aad ku fadhidaan inaad difaacataan. War intaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay guushaas inaad difaacataan? Saakay Hiiraan bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, luuqaa laga soo. Hiiraan bari waa xor. Wax la sheeg sheegaya waa lagu soo noqdaya, meelay ka soo baxday midaa taleefon dirayaa laba soo gudbiyey, waxaas way dhammaatay. Soo sidaa maahan. Waxaan rabaa caqiida xuma idiin geymayso, waa idi ogahay reerkiina tihiin, laakiin halka cabsanayo beertu ay uga taal webiga dhinaciisa oo dhahaaya waa idilaan dhahaya haddaanaan hebel sheegin, halkaa ina qabataan idinka raba qabiilnimaan ula safanaha. Welina waa idiin sheegayaa, garabkiinaan taaganaha, anaa idila jooga. Waxaan rabaa adikoo reer iyo kaa iyo wiilkii hebel idoon lahayn anaan qabanaa. Nabay naba aqoonaan u isdiraaya oo soo qabta sheelamootana geeya. War waxa la dilaayo maalin kasta cadowga lala dagaalama cadow Soomaaliyeed maahan. Waa la dila, qoortaa la goyna, beertuna nabaday noqonaysaa. Taas waxaan u gudba Hiiraan bari xoreyntiisii iyo nabadgelyadii u ahay. Taa ka gudub.
Ana Muxudiin Anabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wakiilka ulhayka Macawisleytiya abaabul beelis USA ka bilaabay Hiiraan. Cali Jeeto Cusmaan ya sheegay ini USA fadahaya inuusa afjara lamada qaybood ee gobolka Hiiraanna anshal qiibsanyiin.
Oon addoommada u nahay cadowgana naga guuleeyaan mahad u celinaynaa. Asaga ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hartay ciidamada halkan fadhiya iyo ciidamadii xoogga dalka soo howlgalay, cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Aniga hadalkaygu ma badna, duruufahaad ku soo shaqayseen waan garanayaa. Reer ahaanna adinkaan idinka soo jeedaa, soo maaha? Naf baa lay biday. Soomaaliyaa la yidhi cadowga sidaanoo kale ciidamada reeraha oo gobollada kala jooga u uruuri, maxaan ku ka barbar dirir ciidamada xoogga dalka ama ciidamada dowladda. Waxaan rabaa, waa hubaa inaad dagaalka hoggaamin kartaan oo rag faytaraahu idinku jiraan. Sidaad u socoteenaan garanayaa, habka tareerinkiinnu ahayaan garanayaa, in badanna waa idila howlgalay.
Hiiraan inaad ku filnaataanaan rabaa. Logistic haddii Alla idmo ma idinka go'i doono, laakiin in Cali Jeyte uun maalin walba idila joogo, dee nin qoyskiisii la joogaa noqonaya. Macno miyay samaynaysaa? Macno ma samaynayso. Waxaa kaloo idinka rabaa hal shay inaa ila fahantaan. Adduunka Ilaahay baa xoogu sugnaadee, dowladda u xoog weyn waa dowladda Maraykanka, soo ma? Ciidamadooda adduunka xaggee ka joogaan? Bariga fog, Jayna agteeda, Taiwan ciidanaa jooga. Futo biciid koonaha bariga fog way joogaan. Kuuriyada Koonfureed, galbeed iskaba dhaaf, Jabaan, adduunkood Carabaha waa dhooban yihiin meel walba. Maxay u dejiyeen ma garanaysaan? National interest waa ka gudbeen. Haddaad rabto, tusaalaan rabaa dhab ah galabta inaan ii sheego, haddaad rabto ukumahaagu meeshay yaallaan iyo carruurtaada iyo gabadha gabdhaha laafyoonaya meeshay joogaan, haddaad rabto inay badbaado, waa inaad meelo kale ka soo dagaalanto. Laamigaanaan ka xariiftamaynaa, markaasaan abraada ka soo hoobanaynaa, markaas maya, sax maaha. In Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga ma koonga kiisaasa iyo koonga baraasifila? Webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay? Dhinaciisaana xalaal muu noo yahay? Maya. Hiiraan waa Hiiraan. Hal cadow bay leedahay, hal duruufay ku wada sugan yihiin, hal cadowna waa leeyihin. Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa. Tusaale, degmada Maxaas soo Hiiraan maaha? Xuduudda Galgaduud aad xaggee martaa? Ceelgorof sooma marto? Ceelgorof Maxaas meequu jiraa? 21 soo ma? Ya 21 uu jiraa soo ma? Ceelgorof Shabaab baa jooga. Ayeeyada inta Yurub tagtay aniga ay soo wactantay, markaasay tiri ilmaheeni lama geey karo meelka ma jirto kaaboy. Yaa waxaa sheegay? Wabxa maxay u jirtaa? 5 kilomitir ay u jirtaa mise waa 6 ayay u jirtaa? War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka 6 kilomitir kuu jooga ama 5 kilomitir haddaadan meeshiisa uga daba tegin oodan iska fogey, waraa war ma idiin sheegaa, waa inaad Galhareeri ku hoyataan, ood Ceelbuur ku hoyataan, ood futada dambe ku hoyataan, si gabdhihiina u laafyoodaan, saa ugu laafyoodaan si cajiib ah. Yaa haddaan ku koobnaano labadan buurood dhexdooda iyo intan aan celcelino, wallaahi baanaan hay karin, ma hayn karno, ma la hayn karaba. Anaaba idiin sheegay, lama hayn karo. War haddii Amerikaan uu adduunka xukumo oo qolada ugu turuq roona ay noqdeen, Soomaali nimankii Shabaab wajahayso adinka ma wax ka duwan qabaa'ilaadka kale in la timaadaan la rabaa, no filsafad kale in la timaadaan. Wiilal badan waa inay ku dhintaan duur kale, no haddii kale kuwii inta ku dhinta macno ma samaynaya. War boliiska Soomaaliya ma noqonaysaan? Maraykanku waa boliiska adduunka. Adinku boliiska Soomaaliya ma noqonaysaan oo ilaaliya? Naga dhaaf ma noqonaysaan? Yaa galabta kadib inaan dhagaxaan ku mashquulo maya, ma dhacayso. Sharag faytaraha idinku jira. Anugu waxaan la socday nimankii cadduunka fog ka yimid iyo nimankii miiriqooley. Qoladaasna subxii eegaya masay u socdaan, habkay u socdaan baan eegaya. Qolo xagga kore ka timid oo meesha oo abdhaara ka dambaysa timid, habeenka aan iska soo meesha isu keenayn. Subaxii markaa tariin ku jirta waa idin fiirinay. Wallaahi bilaahi tallaahi raanjar soo u socdaan u socdeen. Kelmadaan idhi baan idiin sheegayaa oo raggan kale waan kaftamayne, way hormareen. Raxan baa ay hormartay, aan isleeyahay malaha urur waa dhan yihi. Markaasaa raac kale yimid, si kal iyo laabaa waxa igaga yimid oo adeer yaa igu haysta raanjariskan? Yaa aniga yaa igu haysta raanjariskan? Raanjarisyo kalaan rabaa inaan gobollada Soomaaliya ka sameeyo. Adinka waxaan idinkula dardaarmayaa, adduunka qolaa biliisu ah waa qola hadda ansha, waa dowladda xoogga badan, haddana way idin kaalmaysaa ood saaxiibada ugu dhawaaba tihiin. Ma fahamta? Adinka boliiska Soomaaliya inaad noqotiin aan rabaano ilaaliya.
Meesha adduunka inta xagga dhiga ciidamo, xagga geeya, xagga la geeyo. Rabtu jira lala anna wixii inayd ku hogaamiya ugu ballan, wixii aad kaalmaysan lahedeenna waa keenaya. Mid kalena waa idiin sheegaa, haddii Alla idmo, wiilkii dhagaxii halganka xagga ahaa markaan soo soconay ayaa wiil yaroo dhallinyaraha qori ah kaa watay oo kobtii ka goday, midna ayadoo si u jaxjaxan u wato, midna gacanta ku sita. Waan soo daba kacay. Damiirka gusow noqda anaa garanaya. Haddii Ilaahay idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya anaa og, asagaana ku talshay in ciidamada ilaalinta deegaanka la dagaalgeliyo. Duruufta aad qabtaan waa u gudbinayna, waana la daboolaya haddii Alla idmo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Guulatoodana sharafta leh, warka banaanka noodiirahan waliba kumid ahaa Maraykanka yaa diiday xabad roojooka lakwada Gaza. Maraykanka iyo si eed diiday qaraarka xalay la horjeeyay golo ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasaytii oo lakweydiisadaayi ini Gaza laka hergeliya xabad roojooka bani'aadinimada degdega ah. Qaraarkun iyo waliba taageeray tumisida oo kumida xubno golo ammaanka. Maraykanka iyo diiday meelo Britain isa ku aamus. Guulatoodana sharafta leh, guud ahaan waliba meelo kaaf meerna warka hamiinama ee warteelka Arlaadi. Warkan wali siin la soo siiyay anoo ee Sacuudi. Warkan wali siin dhaaf waliba dib ugu doonta soo maqalay muuqaale website-kan www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diirana warkan warlamada waliba siinlana sidaas iyo amaan Allah.